Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu leeyahay, waxyaabaha xiisaha leh ayaana kuusoo gudbiyay xilligaasii taagan. Puntland ayaan isla eegeynaa. Doorashadii waa soo gabagabowday, hadda xaalku waa sidee? Soo dhawaada.
Puntland taariikh cusub ayay dhigtay marka la qiimeeyo siday wax u socdaan. Gobolka Sanaag, gobolka iyo sidoo kale Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug qaybo ka mid a oo codayntu ay ka dhacday, waxaa leeyahay natiijadu iminka waxay u muuqataa mid lama filaan ku dhacaysa, inkastoo lagu kala awood badan yahay gobollada qaar. Gobolka Bari oo guud ahaan dhowr gobol markaas ama dhowr degmo laga tartamayey, codayntana laga tirinayey, waxaa leeyahay waa gobolka ugu badan ee laga codeeyey, waana gobolka ugu badan ee Asadiyaano uu ku horeeyo marka la qiimeeyo siday iminka wax u socdaan. Gobolka markaasi Sanaag marka la qiimeeyana, waxaa laleeyahay iyadana waa gobolka ugu badan ee hogaamiyaha Puntland Siciid Deni uu ka helay codadka ugu badan. Qaybo ka mid a gobolka Mudugna waxaa laleeyahay Dani ayaa sidoo kale ku horeeya ee marka la qiimeeyo gobolada kale. Sanaag iyo waa gobolka Nugaal iyo markaasi gobolka Barina waxaa ku horeeya Asadiyaano, inkastoo musharaxiinta kale ee ururada markaasi Sincad, Mideeye, Ifiya, Mustaqbal iyo sidoo kale shaqaalaha iyo ururada kale ee ka mida ururada tartamaya leeyahay natiijooyinka ay keeneen waa kuwa hoosu dhacay. Waxaa marka laleeyahay codaynta ugu badan waxaa helay ururka Kaah iyo ururka Mideeye. Waa labada urur ee markaasi la aaminsan yahay in tartan adag uu ku dhex mari doono doorashada Puntland ee la filaya sanadka cusub ee 2024-ka. Waana labadii nin ee horey ugu tartamay doorashadii Puntland 2019-kii, waana laba shaqsi oo markaasi aan ku kala adkaan natiijo wax booran aan ahayn, maadaama laba cod looga adkaaday oo keliya ee Asad Cabdulaahi, waa Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Diyaano. Waxaa leeyahay marka Kaah iyo Mideeye waxay noqon doonaan labada urur siyaasadeed ee iminka toos u soo gudbaya, laakiin waxaa la kala saari doonaa labada urur oo midkood uu soo gudbi doono, maadaama saddex urur oo kaliya loo baahan yahay: ururka lagu magacaabo ee markaasi Sincad iyo sidoo kale urur la yidhahdo Ifiye oo laleeyahay dib ayuu ka soo xoogeystay, inkastoo ay jiraan ururo kale oo ku natiija sida ururka markaasi Sinaan iyo Cadaalad iyo ururka Mustaqbalo laleeyahay iyaga qudhoodu waa isku number marka la qiimeeyo, inkastoo natiijada rasmiga aan lagu dhawaaqin. Waa wararka hordhaca ah ee xilligan alasayda ah markaasi naga soo gaaraya deegaanada Puntland. Saacadaha ina soo aadan ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo oo guddiga doorashada Puntland ay ku dhawaaqaan natiijada ugu dambaysa ee markaasi codadkii la dhiibtay, sanaadiiqdii la tiriyey iyo sidoo kale natiijada iminka soo baxaysa. Waxaa laleeyahay marka siday iminka wax u socdaan marka la qiimeeyo, waa suuragal in markaasi hogaamiye Dani iyo hogaamiye Asad Cabdismaan Cabdulaahi Asad Diyaano ay noqdaan labada shaqsi ee soo gudba. Shakhsiga saddexaad ama ururka saddexaad ee laleeyahay waa soo gudbi karaa waa ururka Mustaqbal iyo sidoo kale ururka markaasi uu hogaamiye ninka la yihahdo Jibiye ee la yihahdo Sincad. Labadaas urur midkood ayaa soo gudbi doono ayaa leeyahay, maadaama ay isku natiijo yihiin. Waxaa laleeyahay marka Kaah, Mideeye, Sincad iyo Ifiye iyo Mustaqbal intaba iminka waa lama filaan inay soo gudbaan saddex ka mid a, inkastoo laba ka mid a qalinka lagu duugay inay gudbayaan. Haddana waxaa la saadaalinaya ururkaas noqon doona ninka saddexaad ee u soo gudba xisbi siyaasadeedka Puntland oo la doonayo inay markaas axsaab rasmi ay noqdaan. Codayntu weli way marka tirintu weli way socotaa oo degmooyinka qaar weli tirintooda lama soo gebagabayn oo way socotaa, waxaana la soo gebagabay doonaa saacadaha nagu soo aadan. Inkastoo xalay sida badan la tiriye codadko la dhiibtay, haddana natiijada ugu dambaysa ayaa isha lagu wada hayaa oo waxaa markaasi looga dhawaaqayaa qaybo ka mid a meelihii loo qorsheeyey in natiijada looga dhawaaqo. Dhinaca kale, magaalada Garowe oo ah caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa guud ahaanba wax codaynu aysan ka dhicin marka la qiimeeyo degmooyinka kale Puntland. Arrintaasna waxaa loo nisbeeyey mucaaradka oo laleeyahay sabab ayay u noqdeen in markaasi ay suuragal noqoto in markaasi mucaaradku ay hor istaagaan guud ahaanba qorshihii ku saabsanaa in ay guud ahaanba hor istaagaan damaca Siciid Deni iyo doorashada ka socotay gobollada kale ee Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban, Wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa yidhi xabad ayaan ku qaban doonaa ee doorashada Garowe.
Waxaana uu markaasi bixiyey natiijo uu ku sheegay inaan la cafi doonin ciddii isku dayda inay ishor istaag ku samayso doorashada markaasi laga qabanayo qaybo ka mida gobolka Nugaal oo aan laga dooran, sida magaalada Garowe, ee Godob Jiiraan iyo sidoo kale degmooyin kaloo ka mid a gobolkaasi Nugaal. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo haatan ku sugan gobolka Bari ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka xilli ay si rasmiya ee natiijada loogu dhawaaqaya saacadaha nagu soo aadan, wallow dib loo dhigay doorashada Garowe iyo laba degmo oo kale sababo la xiriira xiisada dagaal ee weli ka taagan qaybo ka mid a gobolka Nugaal. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in afar nin oo kaliya ay ku ciyaareen masiirkii shacabka gobolka Nugaal, wallow uusan shaacin magacyadooda, iyadoo la ogsoon yahay afartaas nin waxay yihiin. Wasiirka ayaa ku eedeeyey raggaas in ay markaasi ishor istaageen doorasho ka dhacda Garowe, isagoo oo ku tilmaamay inay yihiin saaqidiin, sida uu hadalku u dhigay isagu. Afar nin oo siyaasadda ku saaqiday ayaa ku ciyaaraya masiirkii shacabweynaha gobolka Nugaal, ayuu yidhi ee Master Juxa. Sidoo kale wuxuu mucaaradka ku eedeeyey inay fashiliyeen dadaaladii la doonayey in xal waara markaasi looga gaaro xiisadda ka taagan Garowe, taasoo sababtay gacanka hadal, dhimasho iyo dhaawac markaasi dhalisay. Wasiir Juxaa ayaa intaasi ku daray in iyaga iyo Islaan Ciise oo qayb ka ahaa markaasi dadaalka la waday ee la qiyaamay, taas sidaasina ee lagu burburiyey wadahadalkii ku aadanaa adkaynta nabadda. Puntland ayaa waxaa markaasi haatan ka socda codadkii ugu dambeeye la tirinayo iyo doorasho taariikhiya oo si wada jira uga qabsoontay shalay 30 degmo, taasoo lasoo gabagabeeyey, natiijadana lagu dhawaaqayo saacadaha nagu soo aadan. Doorashadan oo sidoo kale ah qof iyo cod ayaa waxaa si weyn ugu loolamaya ilaa toddoba urur siyaasadeed, waxaase ka soo bixi doona saddex urur, kuwaasoo noqon doona asxaabta siyaasadeed ee rasmiga. Puntland ayaa ah hooyada federaalka marka la qiimeeyo ee markii ugu horreysay qabanaysa doorasho qof iyo coda oo si weyn isha markaasi ay ugu hayaan dadweynaha Soomaaliyeed, waxaana xujo kale ay ku noqon doontaa maamulada kale ee xitaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in natiijada la sugayo ay tahay mid markaasi si weyn isha loogu hayo.
Puntland waxaa soo gabagaboobay maalin dheer oo ay shacabka saf u galeen sidii ay codkooda ugu soo dooran lahaayeen xubnaha golaha deegaanka ee arrimaha magaalooyinkooda maamulaya. Waa 30 degmo iyo 300,000 oo codbixiye in ka badan. Goobaha doorashada iskumar ka bilaabatay ayaa isku jira masaafo dhan 1400 oo kilomitar. Hadda waxaa loo jeesanayaa waa tirinta codadka iyo sida loogu kala guuleysto, taas oo muujin doonta kala adkaanshiya xadaraysan. Tibinteenan waxaan diiradda ku saari doonaa lix arrimood oo doorashadan ay ka tegayso. 1, shacabka Puntland oo iska diiday golo deegaan oo oday soo xulo, madaxweynena kala diri karo. Puntland dadka ayaa muujiyey qanacsanaan iyo dulqaad saacado dheer oo ay safafka joogeen. Waxay qoreen casharo cusub oo ah hanaanka isdoorashada oo Soomaaliya ka hirgesho mar kale. Tusaalaha ugu dhow waa in qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu ay u direen guddiyadooda doorashada deegaanada laga qabanayay si ay casharo uga soo dhigtaan hanaankan oo ay doonayaan inay kaga daydaan mandiqada. Codbixinta shacabku waxay meesha ka saartay awooddii odayga dhaqanka ee soo xulista golaha deegaanka, xeer nambar 7 oo la as-aasay 2005-tii, iyo in madaxweyne kasta oo xukunka Puntland yimaado uu iska kala diro xubnaha golaha deegaanka isaga oo aan haysan sabab cad oo loo cuskaday. 25 sano oo jiritaan ah, dadka Puntland waxay cabireen aragtidooda oo ka sarreysay filashadii la quudareynayay. Waxay u soo baxeen doorasho xamaasad xoogan ku jiro, iyada oo amniga uu ah midka ugu sarreeyey ee doorashada lagu qabtay. 2, qayb ka mid a Nugaal oo doorashadu ay boog kaga tagtay iyo su-aalo dul hoganaya. Doorashadan ka dhacday 30-ka degmo oo ka tirsan Puntland waxaysan ka hirgelin oo ka haray saddex degmo, Garowe, Gado iyo Dangorayo, sabab la xiriirta saameynta dowladda federaalk oo taageeraysay qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaankaas oo cabsi ka muujinaya doorashadan kadib halka loo jihaysanayo. Garowe oo horyaal u ahayd Soomaaliya hadda waxay safka la gashay Godob Jigaal oo masaafo ahaan ka durugsan dhulka laamiga ah. In isimada iyo waxgaradka Nugaal ay ku guuldareysteen inay dhanka doorashada diidan ku qanciyaan in codka dadka la aamino, kadibna laga hadlo xaalka waxa dhici doona 7 bilood kadib, waxay abuureysaa su-aal xoog leh oo saameyneysa natiijada doorashada Janaayo 2024-ka.
Sinaanta Garowe iyo caasimadda labaduba. Habeene ka hor, ismada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa labada dhinac ee xukuumadda siyaasiyiinta qaarkood ku qanciyey in laga gudbo is-hor istaagga, iyaguna ay qaataan mas-uuliyadda ka hadalka doorashada madaxtinimo ee 2024-ka. Laakiin siyaasiyiinta goofka ayaa iska diiday warka isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo goodi siyaasadeed uu u heliyey. Nabar kale oo aan sahal uga foqi doonin siyaasiyiinta doorashada diiday waa sida ay isugu dabreen xaalka Laascaanood oo ciidamadii dul fadhiyey duulaanka Somaliland kasoo horjeeday ay kasoo qaadeen. Diidmada xalka isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ah in jabhad u helisay doorashada heer deegaan oo ay ciidanka u adeegsadeen diidmadeeda iyo mustaqbalka 2024-ka oo ay cabsi ka qabaan hadda. 3, Sanaag oo iska tirtay magacii waa deegaan lagu muransan yahay. Dhanka Sanaag, doorashadan waxay ku macsalaamaysay jawi ka duwan kii Garowe iyo labada degmo ee kale. Gobolkaas waxa uu ka kooban yahay shan degmo marka la qaato jaantuska heer federaal. Doorashada ayaa ka qabsoontay si deganaan leh Badhan, Dhahar iyo Laasqore iyo afar deegaan oo hoos yimaada Ceeri Gaabo, taasoo ka dhigan in gudaha magaalada Ceeri Gaabo iyo Ceel Afweyn oo keliya aysan doorashadu ka dhicin. Hay-adaha caalamiga oo inta badan deegaanada gobolka Sanaag ugu yeeri jiray aagag lagu muransan yahay, hadda cutubkaas waa soo xirmay. Dadka deegaanka ayaana qayb ka noqday doorashada Puntland oo ay codkeeda iyagu leeyihiin, iyadoo aysan jirin cid rabshad markaasi muujisay. 4, Puntland oo xujo jeebka u gulisay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada koonfurta ah. Doorashadana inay qabsoonto dowladda federaalka waxay u arkaysay halis weyn oo xujo ku ah. Ciilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in dadaal xooggan oo dhaqaalo wata ay ku bixisay dowladda federaalku sidii looga hortegi lahaa. Qayb ahaan dadaalkaasi dadka Puntland ayaa iska diiday inuu meelmar noqdo. Mashruuca doorashada oo hooseeyeyna dardargelin ayay siisay fariimihii ka imaanayay Muqdisho. Puntland haddii ay hormuud oga ahayd Soomaaliya keenidda ama aqbalsiinta koonfurta dalka ee nidaamka federaalka dowlad goboleysan, hadda mar kale waxay ku qulaaminaysaa isla dowlad goboleedyada mid aan doorasho oo furan oo sanduuq ah la aamino. Xujada ugu culus shacabka Puntland waxay jeebka u geliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida uu u maareeyo doorashada muddaxileedkiisa kadib ayaana ahaan doonta halbeegga jawaabtiisa laga dheehan doono. Haddii uu ku adkaysto aragtida ay qabaan isbahaysigiisa iskuraranka ah ee ah in dadka tirada yar ay taliyaan samileyda oo dadweynaha laga baqo, waa tab ay ku adkaan doonto meelmarinteeda. Haddii Puntland ay horey u ahayd hooyada federaalka, haddana dadkeedu maanta waxay qoreen inay aabbaha dimuqraadiyaddana noqon karaan. 5, Deni iyo ururada siyaasadda maxay doorashadan oga tagtay? Maalmo olole iyo kala jiidasho shacabka ah, si cad ayaa hadda loo ogaanayaa urur siyaasadeed kale awoodda dadweyne oo uu ku xisaabtami karo. Ururada waa u guul inay ka gudbaan marxalad tijaabo ah, kadibna galaan doorasho rasmi ah oo weliba ka dhacaysa deegaanada wacyigelinta aada u hooseysay, haddana fahamka dadweynaha uu kabay. Shaqo kastoo ay soo qabteenna waxay joogaan bandar. Madaxweynaha hadda talada haya Siciid Deni isagu waxay u tahay guul siyaasadeed, waxaana mucaarad iyo muxaafid bay isku raacsan yihiin inuu la yimid dhabaynta ama fulinta mid ka mid ah qodobada dastuuriga ee mandiqadan oo ahaa in la gaaro doorasho qof iyo cod ah, lana gaari waayey 24-kii sano ee lasoo dhaafay, taas oo uu kaga bedelnaan doono madaxdii kaga horreysay xukunka iyo cidda kaga dambaysa jidkan oo si hayaaba qaadi doonta. 6, codka shacabka oo Puntland isgoysgeeyey. Sanaadiiqda codadka laga buuxiyey maanta waxay geediga Puntland istaajiyeen kala goy siyaasadeed. Dhanka loo dhaqaajiyo si weyn indhaha ayaa loogu hayaa. Cidda shukaanta ama darawalka ka ah haddana uu yahay Siciid Deni oo ku suntan inuu dimuqraadiyad horseeday, laakiin jihada uu hadda u dhaqaajiyey ayaa u ah laba dhinacle indhuhu eegayaan. Haddii uu qaado dhabaha jeclaysiga kursiga iyo muddo kororsiga, waa aafo weyn oo raamsan doonto wax kasta oo uu maanta maamuus ku haysto. Laakiin haddii uu geediga oo la isla ogol yahay u dhaqaajiyo soo xulidda xubnaha golaha wakiilada oo cod weyne ku yimaada inta lagu jiro muddaxileedkiisa sharciga ah, waa ku dhac siyaasadeed oo hogaamiyenimo lama jiiran doono ku suntan tahay, Siciid Denina uu ahaan doono. Labada jid mid la aadaba maalmaha ayaa sheegi doonaa. Ugu dambeyn, shacabka Puntland waa codeeyeen, waana doorteen xildhibaanada iyo ururadii siyaasadeed ee matali lahaa. Gacantooda sharciyaddu waa ay ka baxday hadda. Cidda loo dhiibay mas-uuliyaddaas iyagana waxaa dul yaadaa xujo ah siday u noqon doonaan dirsalayaal dhiiran oo ka dhabeeya dhididkii dharaarta maanta ee bulshada. Waa hagaag, warbixin aad iyo aad u xasaasi badan oo aan ku eegeynay lix xujo Oo ay kaga tagtay lix dhinac oo kala duwan, Sanaag oo ay magac ka tirtay. Waa meeshii lagu muransanaa ama horey loo oran jirayba waa lagu muransanaa. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena daawada doonaya inaan kusoo afmeero. Wararka kale arrimaha Deni isha ayaan sidoo kale ku haynaa, sidaasi lamid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, waxyaabaha halkaasi ka taagan. Intaan ku kulmi doono si barnaamijkan midkiisa xiga, Allaha wadala haddii uu raalli ka noqdo, waxaan daawada kaaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.